Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Somaliland oo dalab xasaasi ah u dirtay Kenya, qorsho culus oo markaas laga garaya heshiiska Badda Cas. Haddaba maxay tahay tillaabada hogaamiyaha Somaliland uu doonayo inuu u qaado dhanka Kenya? Wadahadalada arrinta Badda Cas oo sii xoogaysanaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarka mar kale ay ka toogatay dowladda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay, qodobo xasaasi oo laga helay shirarkan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya hay-adda lacagta adduunka oo ballanqaad dhaqaale oo aad u badan u samaysay Soomaaliya, kulamada ka dhac socda dalka Maraykanka, waxyaabaha looga hadlayo, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tillaabooyin xasaasi oo la xiriira arrintan, iyo Maraykanka oo mar kale Soomaaliya ka taageeraya dhanka howlgallada dhaqaalaha iyo tillaabooyin kale oo sare loogu qaadaya xiriirka ka dhexeeya labada dal. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkana Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasi oo halkan aanan kula wadaagno. Wixii aratadana qaybta hoose ee faalada channelkeena Dalmar News nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo gaaraan wararka ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, Somaliland ayaa dalab xasaasiya waxay u dirtay dowladda Kenya oo muddooyinka ugu dambeeya dalkeeda ay ka socdeen shirar xasaasi oo looga hadlaya arrinta Badda Cas iyo sidoo kale tillaabooyinka loo qaadiyo dhanka heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ay galeen. Hal arrin oo markaasi Somaliland ka timid ayaa ah dignin weyn oo ku qotonta markaasi in heshiiskan faragelin aysan ku samaynin Kenya, islamarkaana si ka madax bannaan arrimaha Somaliland iyo Etoobiya ay kaga hadasho haddii ay dhexdhexaadiyo doonayso inay ka noqoto. Haddii kale tillaabo ay u qaado markaasi dhankaasoo faragelinta heshiiskan iyo in Etoobiya iyo Somaliland dhexdooda ay marta ay sababi karto xiriirka dhinacyadan ka dhexeeya inuu xumaan karo. Sidoo kalena Somaliland ay qaadi doonto tillaabooyin kale oo u gaara caalamkana ay kaga dacwoon doonto dowladda madaxweyne William Ruto. Balse dowladda Kenya waxay ballan qaaday marnaba inaysan faragelin doonin arrimaha madax banaanida Somaliland, heshiiska ay kula jirto Etoobiya iyo sidoo kale xiisada Badda Cas, taasi oo ka dhexayda saddexda dal ee Somaliland, Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Balse William Ruto ayaa sheegay doorkiisa kaga bannaan arrintan inuu ka qaato ahaanshiyaha inuu dhexdhexaadiyo Xasan Sheekh iyo sidoo kale Abiy Axmed si looga baaqsado dagaalo sokeeya oo ka dhacay gobolka Geeska Afrika, kuwaasi oo saameyn aan ku yeelan karin dhinacyadan. Tilaabadan oo shaki weyn la gelinayo muddooyinka ugu dambeeya ayaa lagu sheegay inay tahay Kenya inay doonaysa markaan meesha inay ka saarto dadaalada ay ku bixinaysa arrimaha ku qotoma ganacsigan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin ay Soomaaliya ku garabsanaysa. Xasan Sheekhna uu dhaqaalo markaasi malaayiin dolar oo lacaga kaga samayn kara heshiisyada dhinacyadan ay gaareen, maadaama tillaabooyinka loo qaadayo dhankan ay noqon karaan kuwa lagu guuldaraysto, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeya ay sii xoogaysanayeen dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo qaadida tillaabooyinka loogu talagalay si wadajira dhinacyadan inay u fuliyaan ayaana lagu tilmaamay inayan kuwa markaasi diiradda si gaara loo saari doono, dhinacyadanna intooda ugu badan ay ku guulaysan doonaan qorshahan. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland iyo sidoo kale Kenya waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireena, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeya soo jiitamayay, waxaana muuqata xilligan tillaabada ugu weyn ee dhankaasi loo qaadayay inay tahay markaasi ku guulaysiga dadaalada ugu badan arrinta lagu bixinayo kamira dhalinta heshiisyada sida joogtada ay dhinacyada diiradda u saarayaan iyo qaadashada go'aamo markaasi looga foganayo waxyaabaha labadan dal wada shaqayntooda saameyn kara. Madaxweynaha dalka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dadaaladiisa ugu badan ku bixinaya muddooyinka ugu dambeeyey tillaabooyinka markaasi la doonayo in meesha looga saaro qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsantahay ee ku aadan heshiiska Badda Cas, ayaa sidoo kale faragelin inay ku samayso, sidoo kalena dhaqaale ay ka samayso, iyadoo Etoobiya u samaynaysa ballanqaadyo kala duwan oo heshiisyadan ay kula galayso. Balse dowladda Kenya oo buddhig u noqotay maalmihii lasoo dhaafay arrintan ayaa waxay wajahaysaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Heshiiska Badda Cas tillaabooyinka loo qaadaya ayaana kuwa muddooyinka ugu dambeeya si gaara dhinacyadan ay isha ugu hayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi loo baahan yahay in si joogtaa diiradda loo saaro lagana fogaado xilligan dhibaatada iyo musuq maasuqa baahsan ee arrintan ka dhalan kara. Waa markii ugu horreysay oo Somaliland ay si toosa fariin cad ugu dirtay Kenya, ayna ka dalbanayso inay markaasi faraha kala baxdo arrimaha quseeya heshiisyada Badda Cas, sidoo kalena ay Somaliland doonayso in la burburiyo dhammaanba wadahadaladii magaalada Nairobi ee dalka Kenya Xasan Sheekh Maxamuud uu kula yeeshay xubnaha sarsare ee ka tirsan dowladda Kenya, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeyay arrintan u ololeynayay. Waxayna sheegeen cawaaqib xumo xoogan iyo sidoo kale dhibaatooyin mahadho reebanaya in arrintan ay ka dhaxli karto dowladda Kenya haddii aysan joojin tillaabooyinka ay dhankan u qaadayso. Dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale kamira dhalinta qorshaha loogu talagalay si wada jira dhinacyadan inay ugu guulaystaan ayaana kuwa muddooyinka ugu dambeeya si toosa dhinacyadan ay u baadigoobayaan qaadida tilaabadan iyo sidoo kale qorshaha sida gaarka diiradda loo saarayo ayaana wax markaasi si joogtaha mudnaan ay u siinayaan dhinacyadan. In Somaliland tilaabadan ay qaadatana waxay ka dhigan tahay in ay si toosa ula socoto dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dhinacyadan ay qaadayaan muddooyinka ugu dambeeya, sidoo kalena ay dabada ka riixaysa ku guulaysiga Qorsho walba oo markaasi dhanka diblomaasiyadda loo qaadayo, maadaama Somaliland aysan doonaynin arrintan saameyn aan wanaagsaneyn inay ku yeelato. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo tillaabooyinka la doonayo markaasi si wada jira in looga miro dhaliyo ayaana kuwa markaasi Somaliland ay dusha sare kala socoto, iyadoo markaan dhabarka ka jabisay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxaha la shaqeynayo, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay yihiin calooshood u shaqaystayaal doonaya in dhaqaale ay ka sameeyaan heshiiska badda ee u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Etoobiya. Ma ahan markii ugu horreysay oo si toos ay ugu fashilmayso xukuumadda talada Soomaaliya haysa arrintan. Somaliland ayaana qaadaysa tillaabooyin markaasi loo arko inay kaga guulaysan karaan dhinacyadan, maadaama dadaalada ugu badan ee lagu bixinayo arrintan ay yihiin kuwa si joogta ay dhinacyadan doonayaan inay kaga miro dhaliyaan. Qorshaha tillaabooyinka ugu badan ee loo qaadayo dhanka heshiiskan ayaana mid markaasi si joogta la doonayo in lagu guulaysto, meeshana looga saaro dhibaatooyinka xilligan tagan iyo sidoo kale markaasi saamaynta aan wanaagsanaan ee ka dhalan karta. Dadaalada ugu badan ee lagu bixinaya arrintan iyo sidoo kale ku guulaysigeeda ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay ahaanshiyaha qorsho markaasi si gaara dhinacyadan ay ku golayeen inay kaga miradhaliyaan heshiiskooda, sidoo kalena diiradda lagu saaro ujeedooyinka gaarka ee markaasi Somaliland ay kaga fogaan karta arrintan. Si kastaba hatee, Kenya ayaa durbaba aqbashay go'aanka ka yimid dhanka Somaliland, waxayna sheegtay in markaan aysan faragelin doonin arrimaha sida gaarka u qoseeya Abiy Axmed iyo markaasi Muuse Biixi Cabdi, isla markaana si gaara ay diiradda u saarayaan xasilinta gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale in looga baaqsado dagaalo sokeeya inay dhex maraan Somaliland, Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, iyadoo la isku qabsanayo arrinta Badda Cas. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Qaybihi hore warka ayaa daawanaysana. Fadlan channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiyo halkan aanu kula wadaagno. Wixaratadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Markaana haddii aan dhegno, xogo kala duwan ayaa laga helaya shirar xasaasiya oo dalka Maraykanka ku dhex maraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan Bankiga Adduunka iyo hay-adaha lacagta adduunka. Waxaana muuqata xilligan in Soomaaliya loo sameeyey ballanqaadyo kala duwan oo adduun dhaqaale lagu siinayo. Mar kale, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa garay magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka, halkaasi oo kulamada xilliganba ay ka socdaan. Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa ka qaybgalaya markaasi shirkiga xilliga markaasi guga ee markaasi 6 biloodlaha, kaasi oo ay qabato hay-adda lacagta adduunka iyo sidoo kale Bangiga Adduunka. Waxaana uu ka qabsoomi doonaa xilligan dalka Maraykanka, kaasi oo socon doona muddo hal toddobaada. Ka hor furitaanka shirkan ee ka dhacaya dalka Maraykanka, wafdiga wasiirka maaliyadda ayaa waxaa markaasi kulan muhiima ay la yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda lacagta adduunka, gaar ahaan agaasimaha sare ee hay-adda lacagta adduunka u qaabilsan dalalka ay ku jirta Soomaaliya, wuxuuna u sameeyey ballanqaad horleh iyo sidoo kale taageero ay hay-addan doonayso Soomaaliya inay ka siiso markaasi dhanka dakhliga iyo ku guulaysiga qodobada sida gaarka ay dhinacyada doonayaan inay diiradda u saaraan. Kulankan gaarka ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa dib u habaynta maaliyadda dalka, caawinta IMF iyo sidoo kale helidda maalgelin buuxda oo markaasi looga gudbayo xilliga deyn cafinta kadib ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa la filayaa in muddadan toddobaadka ee soo socota uu Washington kula kulmo doono markaasi aan xubnaha ugu sarreeya madaxda dalalka iyo sidoo kale hay-adaha maaliyadeed, si loo horumariyo maaliyadda iyo sidoo kale dhaqaalaha dalka Soomaaliya. 13-kii bishii Disembar ee sanadkii hore 2023-dii ayay ahayd markii Soomaaliya si rasmiya looga cafiyey guud ahaanba deyn cafinta caalamka uu ku lahaa, taasi oo inteeda ugu badan ay ku lahaayeen wadamada Maraykanka, Faransiiska, Ruushka, IMF, World Bank iyo sidoo kale Paris Club. Waxaana intooda ugu badan ay ahaayeen lacagaha sida gaarka Soomaaliya ay diiradda u saaraysay in laga cafiyo. Si kasta maatee, dowladda Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey horumaro kala duwan ayay ka samaynaysay dhanka dib u habaynta dhaqaalaha, kobaca dakhliga gudaha, iyadoo markaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ballan qaaday inay sii wadi doonto tillaabooyinka sida gaarka diiradda lagu saarayo qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale ku guulaysiga nidaamka sida wadajirka la doonayo markan Soomaaliya inay si gaara diiradda u saarto. Si kastaba hatee, Maraykanka ayaa ka mid a wadamada sida weyn Soomaaliya u taageeraya sanadihii lasoo dhaafay, waxa uuna ka qayb qaataa marka loo fiiriyo dhanka dhaqaalaha, arrimaha la dagaalanka waxaa loogu yeera argagixisada iyo tillaabooyin kale oo muhiima. Doorka ugu badan ee Maraykanka uu ku leeyahy arrintan ayaana ujeedadooda waxaa lagu tilmaamay inay tahay Soomaaliya inay noqoto waddan ka soo kabsada marxaladaha adag ee ku jirtay dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxaana xilligan ballanqaadyada kala duwan ee loo sameeyey Soomaaliya ka mid a dhowaan in dalka laga xoreyn doono kooxaha nabadiidka, sidoo kalena dakhliga sare loo qaadi Doono, iyadoo sidoo kale la tilmaamay in shaqa abuur loo samayn doono dhalinyarada Soomaaliyeed intooda ugu badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey dalkani u tagay safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii xilkani loo doortay ayaa waxauu kulamo gaara la yeeshay xubnaha ugu sarreeya dalka Maraykanka. Hogaamiyaha dalkaasi Joe Biden ayaana horey u ballanqaaday Soomaaliya inuu ka taageeri doono dhinacyada ugu muhiimsan ee markaan taageerada ay kaga baahan tahay, maadaama dadaalo wada jira markaan loo baahan yahay dalkan soo kabashadiisa in lagu bixiyo. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteena channelkana Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Mahadsanidin.